Galaan. Marka bal imika waxaan isku daynaa markaa buraanbur maaha horta, bal gabayada, kuwa gabayada tiriya.
Gabayada.
Wixii ay tiriyeen aan ugu horraysiino qarnigii dhammaaday bilowgiisii, 1920aadkii, gabadhii la odhan jiray Jamaad. Jamaad waxay ahayd ina Sheekh Cabdulle Xasan,
Sayid Cabdulle Xasan bay walaal.
Sayid Maxamed bay walaalahaayeen. Marka gabaygan ay tirisay waa gabay caanahoo gabay kalena uu ka horeeyaa, ninkii Xuseen Dhaqle isna tiriyayoo sheeko qurux badan buu gabaygu leeyahay. Oo markii Daraawiishta jabtay, ina Cabdulle Xasanna iimay ku dhintay ee halkaa tegey, ayaa dadkii soo hadhay ee maatada ahaa, siiba khusuusan intii ina Cabdulle Xasan iyo family dee qoysaskoodii, hablihii, walaaladii, dumarkii isagu qabay, dee adigu intii un haa cayliyadiisii, ayuu niman boqorro ah oo la yidhaahdo caruusada u boqorro ah, oo caruusadu waa Oromada boqoradooda, Qayb Oromada ka mid a, la yidhahdo reer Daadhi, oo markaa boqoradii caruusada xukumaysay, ayuu magangeliyo kaga tegey intii aanu dhiman, oo ku yidhi: "War bal dee haddii dee wax si kastaba waa dhacanay, reeraha ka war haya."
Waqtiga.
Dabeedna sidiiba ku dhintay. Waxa la sheegay inuu kula dardaarmay oo yidhi: "Reeraha haddaan dee caawa go'o, idinku baa odayaala." Marka adigu dumarkii uu ka dhintay iyo kuwii walaaladii ka dhinteen iyo dumarkiibaa adigu nimankii Ha, qaarra guursadeen, qaarra hungureeyeen inay guursadaan.
iyo walaalihii.
Marka Jamaad oo ay sayidka walaal ahaayeen oo nin Daraawiishta ka mid ka dhintay ayaa nin boqori damcay inuu guursado. Dabeedna way diiday. Walaalkeed buu dabeetana weydiiye o yidhi: "War gabadhaasaan doonayaa." Walaalkeed baa yidhi: "Waa ku siinaynaa."
Adeerkeed buu ahaa.
Adeerkeed, haa, Sheekh Yuusuf, haa. Marka yacni ismaandhaafka meesha ka muuqda waxa weeye, ninkani waa boqoroo dee wuxuu haystaa gob jaban iyo geel jabanba baali baa la helaaye. Dee dad soo jabay oo magangelyo soo weydiistay inaanay diiday odhanaynin. Gabadhana waxay haysataa dee gabadh dee Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay walaal ahaayeen oo dee dabaqad sare soo martay, oo ninkan Oromada ah iyo dee meeshan ay iyaduna qabweynaan yaa ku jirta. Adigu ismaandhaaf Yaa dhacay.
Yaa dhacay.
Dabadeedna Xuseen Dhiqle, ninkii la odhan jiray gabayada sayidka ururin jiray, buu haddana u yeedho o yidhi: "War waxaan doonayaa Jamaad arrinteeda in wax laygala qabto." Xuseen markaa gabay buu tiriyey caan noqday oo la yidhahdo Qayb Libaax, oo ninkiina wuu ka yar dee malaa cabsaday inuu yidhaahdo dee u diido oo yidhahdo: "War kuma siin karayno."
Iyadiina uu ku dhici waayo.
Gabadhii inuu bixiyana Way ku yar adkaatay. Wuxuu sii bal dee meesha. Dabeetana gabay la yidhahdo Qayb Libaax yuu tiriyey. Marka waxaa ka horreysay gabadh la yidhahdo Naado oo uu nin sayidka ay walaala yihiin ka dhintay iyana, oo markaa nin dee nimankan reer Daadhihii guursaday. Taasina waxay ka horreysay oo horaa loo guursaday iyada.
Iyadana markuu sayidka walaalkii baa qabi jira oo ka dhintay, oo Khaliif Sheekh Cabdillaah. Sayidkaa dumaalo haddana ka dhintay. Tiina waxaa guursaday boqorka walaalkii.
Boqorka walaalkii.
Walaalka Cali Diniqo nin la yidhaha.
Waa Naado. Dabeetana Xuseen gabay dheer buu tiriyey. Aduu gabaygan waxa nuxurkiisu ahaa labadii qof ee nagaga hadhay qiimigii dumarka, qaafadii dumarka, labadii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, midii quruxda roonayd haddii Cali la qooqayso, tanna qaata, naadaba rag bay qaacushida tahay. Yacni dee meelaan wax niqo yar biya iskama dhowro ayuu maraya. Almuhim, markaa Jamaad baa gabaygan iyadaad mooddo Xuseen inuu halkii meelay dee doonaysa yar taabtay ayay gabaygan tiris. Marka walaalkeed bay dhaliilaysaa oo leedahay ninkani odaygiiba ma dhalin. Waxay dhaliilaysaa Naado sidii loo guursaday. Nimankii reer Daadhi bay la hadlaysaa, leedahay: "Anigu ma ihi sida Naado oo kale." Shuruuday sheegaysaa, haddii shuruudaha oofisaan dee bal waan isbedeli doonaa. Marka gabay runtii murugo badan ay ka muuqato Ayay tiris.
ayay tiris. Way
Waxay tihi: "Xuseenow, qof meel laga hayo maahsan baan ahaye, murugaygu raagto, qalbigu way madow yahaye, mid yaraan ku faro iga gee madaxda reer Daadhi muddaday shiraan iyo ka wari madasha geedkooda, Axmed iyo Mukhtaar iyo u sheeg qoonka Maxamuud le Xasan iyo Qiyaashmaash, abtow dhabugu maaweeli malow dhime eh. Reer Maxamudow, waad i moog tahay dhe, maxaad igu muhateen sidii naada misdaran dhe, magaceedba falan baa hesheen oo maraada ahee, malaamalida Khalaf Yuusuf baa igu maslaysaane, najiskaa mijaha dhuuban yaad moodi ina shiikhe ma wuu aabbahay dhalay, dad weys midha yaqaanaahe. Ninkii aniga ii muhanayow, ma ihi caynkaase, waxaan ahay qof godobtiisa maqan miyadeed qaba ee murdad baan habeen iyo dharaar meel la duubnahaye, macna ma laha xaajada sidaa milicsanaysaane, maroor kuma godlado goodirkaan loo micnayn igadh. Inkastoo mudaahanada warqado laygu madadaasho, maqli maayo guur reer taray, Maalik baa jira ee macbuudkii uuntaa qadaray.
Moogan sidaan ahaa ee majnuun waalan baan samir aqoon. Mawd hadduu helo ee mishmishiiqsigii iyo ka tegey minafka boodkiiyo magac iyo martaba loo xeshiyo muune ina aadmi maantaan lahaa lama hadleen magaca raytaa ee muquunoobay caawaba haddaa igu murmaysaan.
Anagoo hiblaaye ahaa eyna hebel ahaa haddaad maanta bay igu murmaysaan.
Waxay soo xasuusatay dee Daraawiishta iyo halkii ay joogtay. Muquunoobay caawaba haddaa igu murmaysaane magantiina goortaa noqday ee idin miciin mooday markab jabay sidiisii wedinkii noo mahoobiyey. Maatada dabkii laga dhacay iyo maalka noo celiya waxay gobe ku maamulan jirtay waa milga e yeela. Muslim idinka kii naga xigsada meesha laga waaye marantaan idiin noqonaya. Haddaan hela muraadka iyo marxab baan la taagnah. Haddaan la iga maarmayna dabadeedna hay meheriyeen maqadamiinta iyo haddii kale waa iga maxruum magaca ruusaada bay tiri. Adigu sida Awjaamac Cumar Ciise uu ku qoray buuggiisa Taariikhda Daraawiishta, wuxuu sheegaa isagaa taarikhdan o dhan soo wariyey oo buugga taarikhday ku qorantay Daraawiishta. Marka buugga wuxuu buuggu warinayaa in arrintii wax laga bedelay oo gabadhiina la iska daayey, wixii ay tabanaysay lahayd naloo celiyana la soo ceshay, dabeetna arrintii xididtinimo wanaagsani meeshii
ka dhacday.
Ay ku dhamaatay.
Ka dhacday.
Raggaas aad bay u qadariyeen gabay.
May guursan, laakiin gabadh malaha edi iyo waxay ahayd ayay iyo Mahdi dhalay baan u malaynaya.
Gabadh Uu sayidka inankiisii dhalay Oo Degan la odhan jiray ayuu boqorkii gabadha doonayay guursaday markii dambe.
Mahdi dhalay, haa. Inankiisii dhalay.
Waa kaas.
Xidnimada halkii socotaa, haa.
Iyadii waa laga Wixii ay doonayeenna waa la
Adigu tanaasul badan baa la sameeyey, dabadeedna sidaas bay arrintii
ku dhamaatay.
Meel ku martay.
Ku dhammaato, meel marta tarjamaad iyadu.
Riirash haweenka kama laalaadaan rag kolka la eego gabayga sida u tirsan.
Dee maya, baynu yaraa dhan baynu yara riixaynay. Dee see uga laalaadi, afkaba yagaana barayay.
Afkaba iyagana baro dugsigiiba.
Dugsigii dhamaayo.
Way tahay. Haddii waqtigaa dheer aan ka nimaadno, waqtiyadan dhow aan nimaadnay dhexdii 1972 meelahaas.
labayo toddobaatan
Way badnaayeen kolba inaan soo
dadku way badan yihiin, ha kolley dee barnaamijkuna waa iska saacado waqti kooban oo lagama wada gaarsiin karo.
Lagama wada gaarsiin karo.
Marka marba inta yar ee in la qaato.
Kolba in baan
Marka waxaa jirta toddobaatanaadkii gabadh baa iyana hees tirisay. Waxaan ku arkay ama ay gelisay mareegta la yidhaahdo Aftahan, website-ka la yihahdo Aftahan ayaan ku arkay. Amran Maxamed Jaamac baa la yihahdaa. Marka waxay u bixisay Guursan Maayo heesta. Ina yaro ciyaal iskuul oo 17 jir, 18 jir meelahaas bay waqtiga ahayd. Iskuulka Faarax Oomaare Hargeysay dhiganaysay siday sheegtay. Marka waxay tilmaamaysaa shuruudo in waddanku horumar gaadho, inay tacliinta heer ka gaadho, in arooskeeda iyo isweydiisigeeda si heer sare ah loo soo doono, in heer sare arooskeedu u dhaco, in waxyaabahaasoo dhan ilaa aan helo guurka ku degdegi maayo bay leedahay. Ninka ay soo doonaya noqdan in ii qalmaa in qaabka waa iska hees yaro kaftan adigu. Adigu waa kaftan marka loo eego.
Waa kafta.
Marka waxay tii: guursan maayo jeeraan cilmi gaadho dooro aan gudhiga tacliintu geyiga u adeegay. Guursan maayo jeeraan waddankayga qaniga ah macdan aan ka goobo gobol gobol warshadahiyo leydhku isgaadhe. Guursan maayo jeer ay gobonnimadu waartoo galbeed uu xoroobo. Guursan maayo jeeraan geesiyaan u bogayaa garabkayga buuxshay. Guursan maayo jeeroo hawdow gugi helay geeduhuna magooleen gurigiiyo ardaagaba lay gula fadhiisto sida gob iyo caadkeed guurtida labada reer gacanqaad wadaagtee. Guursan maayo jeeroo geel iyo gamaan faras iyo radkaygu gooye. Guursan maayo jeeroo guri laba daryaale ah gaari ii yagleesho guubaabo iyo farax geeraar ammaaneed galbisley mashxarade. Rag ninkii gayaan iyo kii gaadhislaayow iska gaabsa maantay tale kula gudboontii.
Iska gaabsanta kii gaadhsaayo iska gaabsa.
Dee horta waxaan hayno oo aan xidhkaa ka baxayna ay soo lugoyna iska joogaysa. Marka waa waxoogaa yaroo kaftan ahoo ay ula jeedayin weliba waqtigeeda marka loo eego iyo siday hadallada ereyada ay adeegsanayso iyadoo 17 jir iskuul dhigata waa aad bay u culus tahay runtii marka loo eego aragtidii ka hadlaysa.
Meel joogta ma laga Finland, gabadh weyn
Finland bay ka tahay marka macalimad oo gabadh weynu waxay ku tiri waxay leedahay sugaan badan baan ururiyo inaan buug soo saaro ayaan doonaya.
Inay guursateen kala.
Ma imika waa qof waa yeelaba oo guursatay oo carruur yeelatay oo imika waa macalimad Finland af Soomaaliya ka dhiga.
Guursatay,
Kolka malaha halkii ay doonaysay.
Kolley dee waxay la tahay in shuruudeeda wax ka hesho.